Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo yeeshay kulan degdega kana soo saaray go'aamo ka dhana dibudhaca isdabajoogga ah ee doorashooyinka waddanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Garbaharey iyo cabsi laga qabo in maamulka gobolka Gedo ay suristaag ku sameeyaan. Midowda murashaxiinta mucaaridka oo markii ugu horreysay ka hadlay kala shakiga la tilmaamay inuu soo kala dhex galay xubnaha midowgaasi. Ururka Al-Shabaab oo sheegay in ay saraakiil Maraykana ku dileen qaraxii ay ka fuliyeen isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo garab istaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, eeda xoogganna u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca ku daawateen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulan degdega ku yeeshay aaladda internetka, iyagoo shirkooda ka soo saaray go'aamo ku saabsan doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Kulankani oo mas-uuliyiinta ku dhex maray aaladda fogaan aragga ee internetka ayay golaha wadatashiga qaran uga hadleen xaaladda doorashooyinka oo laga dayrinayo dib u dhaca hareeyey iyo sidii xilligani loo dardargelin lahaa islamarkaana loo qaadan lahaa go-aankama dambaysa oo lagu soo dhammaystiraya doorashooyinka waddanka. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kala ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, iyadoo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaasha wadatashiga qaran ayaa dood adag ka yeeshay dib u dhaca isdabajoogga ee ku imaanaya doorashooyinka waddanka ee 2021-da, iyadoo jiitan fara badan uu ka muuqdo xilligani doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana u sheegay madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya in xilligani aysan dhanka dowladda ka jirin caqabad weyn oo dib u dhaca ku keeni kadha howlaha doorashooyinka, laakiin ay caqabadu ka imaanayso dhanka maamul goboleedyada oo caajis badan ka muujinaya howlaha doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhankooda sheegay inay ku howlan yihiin islamarkaana ay u diyaargaroobeen doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kuwaasi oo lagu qabanayo deegaanada maamul goboleedyada, islamarkaana la rajaynayo in dhowaan lasoo gabangabeeyo. Gunaanadka shirka ayaa la isku afgartay in si deg deg ah dhammaan dowlad goboleedyada looga bilaabo doorashooyinka golaha shacabka, laguna soo gabangabeeyo si looga fogaado dib u dhaca kale oo ku yimaada howlaha doorashooyinka waddanka ee sannada 2021-da. Shirka ayaa la doonayay in laga soo saaro hal jadwal si loo dardargeliyo doorashooyinka golaha shacabka, balse waxaa ka hor dhacay guddiga doorashooyinka heer qaran kadib markii la tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ay ku amreen in ay soo saaraan.
Jadwalka kama dambaysta ah ee doorashooyinka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo maalinta ay bilaabanayaan. Intii lagu guda jiray shirkaasi ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee dhex maray hogaamiyaasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ayaa la tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dalbadeen in xilligani ay hogaamiyaashu gaaraan jadwalka kama dambaysta ee doorashooyinka dalka, halkaa xubno kale iyo ra-iisul wasaaruhuna ay soo jeediyeen in la raaco jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer qaran. Xubnaha maamul goboleedyada ee soo jeediyey in jadwal cusub la aas-aaso islamarkaana isagaasi lagu dhaqmo waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo markii dambe laga cod badiyey islamarkaana la isku raacay in la dhaqangeliyo jadwalkii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee heer qaran. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku shaaciyeen in ay fareen maamul goboleedyada dalku in ay bilaabaan doorashooyinka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad 16-ka bishani Noofembar ee aynu ku guda jirno. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya xaaladda waddanka iyo duruufaha taagan, culayska kala duwan ee ka jira doorashooyinka iyo jadwalka isbedelaya oo horay u soo baxay, islamarkaana ay adkaatay in sidii loo qorsheeyey lagu fuliyo doorashooyinka oo qorsho uu ahaa in ugu dambeyn lagu soo dhammaystiro 20-ka bishani Noofembar ee sannada 2021-da, hase yeeshee ay suurtagal noqon weyday. Guddiga ayaa markii uu la tashaday qeybaha siyaasadda iyo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed waxa uu ugu baaqay guddiyada kala gedisan ee doorashada heer dowlad goboleed in ay si rasmiya u bilaabaan doorashooyinka Golaha Shacabka 16-ka bishani Noofembar oo ah maalmo kooban kadib. Guddiga ayaa dowladda federaalka ka codsaday inay wakhtigaasi ka hor si degdega u gaarsiiso guddiyada saahayda dhaqaale ee doorashada si ay hawshooda u gudagalaan. Waxaan qeybaha siyaasadda iyo daneeyayaasha doorashooyinka iyo shacbiga Soomaaliyeedba u sheegaynaa in 24-ka bisha Disembar 2021-da ay tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee loo asteeyey in lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka Golaha Shacabka. Waxa uu guddigu intaasi ku daray inay lagama maarmaan tahay midaasi, kadibna la gudagalo dhaarinta Golaha Shacabka iyo doorashada madaxweynaha si dalku u yeesho hay-ado dastuuriya oo sharci ku yimaada. Guddigu waxay ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada in ay gacan buuxda siiyaan guddiyada doorashooyinka islamarkaana ay u fududeeyaan howlahooda shaqo. Guddiga ayaana ugu dambeyntii ugu baaqay madaxda qaranka, bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha taageerayaasha Soomaaliya inay si buuxda u howlgalaan muddada doorashada loo asteeyey, islamarkaana laga wada shaqeeyo dhammaystirka howlaha doorashada. Doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa wax badan soo tillaabay wakhtigii loogu talagalay ama uu ku ekaa sharciga hay-adaha imika jira ee dowladda, waxaana dhowr jeer fashilmay jadwale lasoo saaray oo loogu talagalay in lagu soo dhammaystira doorashooyinka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa ku waramaya in wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ay qeyb ka yihiin wasiire iyo odayaal dhaqameed inay ku wajahan yihiin magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdigani oo uu abaabulay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshuhu yahay in ay tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo gacanta ku hayo maamul ay ka dhistay dowladda Soomaaliya, islamarkaana laga soo raacdeeyey maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Laakiinse waxaa dooday ay ka taagan tahay sida ay xilligani suurtagal u tahay in mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo ay tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, maadaama dadka gobolkaasi iyo maamulka laga dhisayba ay si weyn uga soo horjeedaan Maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Sida laga soo xigtay madaxtooyada maamulka Jubbaland, wafdigani uu abaabulay Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah wasiiro ka tirsan maamulkaasi iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana heshiis la ah Axmed Madoobe. Waxaana qorshuhu yahay inay howlo la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka u tagaan magaalada Garbaharey oo lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo ka mid a kuwa kasoo galaya Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la tilmaamay in laba qorshe ay ugu hoos duugan tahay wafdigani uu u dirayo gobolka Gedo. Labada qaab ee uu wato madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kala ah haddii Garbaharey loo diido wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, in isaguna uu diido doorashada Garbaharey lagu wado in lagu qabto, balse haddii ay ogolaadaan in saameyn taban iyo mid toosaba uu ku yeesho kuraasta 16-ka xildhibaan ee lagu soo dooranayo magaalada Garbaharey ee gobolkaasi. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo ee la xidhiidha doorashada 16-kaasi kursi ayaan weli si rasmiya go'aan looga gaarin, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayaa inuu tijaabiyo labadaasi qorshe xilli la gudagalayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka waddanka. Haddii maamulka gobolka Gedo ay fasaxaan wafdiga uu hogaaminayo Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana ay kulamo ka bilaabaan magaalada Garbaharey, taasi waxay fududayn doontaa in la qabto doorashada 16-kaasi kursi. Haddiise maamulka gobolka Gedo ay soo diidaan wafdigaasi, Axmed Madoobe ayaa ku andacoon doonaa in maamulkiisu uusan tegi karin gobolkaasi, islamarkaana aysan jiraynin wax doorasho ah oo lagu qabanayo. Wararka laga soo xigtay madaxtooyada maamulka Jubbaland waxay sidoo kale sheegayaan in wafdigani tegaya magaalada Garbaharey ay magacaabi doonaan maamul cusub oo ay yeelanayso Garbaharey, kadib marka ay kulamo iyo la tashi la yeeshaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Garbaharey uu sheegay in ay diyaar u yihiin martigelinta doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana amniga si weyn loo adkeeyey. Hase yeeshee, tan iyo markii Axmed Madoobe dib loogu doortay magaalada Kismaayo, islamarkaana ay si weyn uga biyadiideen shacabka gobolka Gedo, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa laga cerdeeyey gobolkaasi Gado, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ka dhistay maamullo toos u hoostagaya Villa Soomaaliya, islamarkaana ay geysay cutubyo ka mid a ciidanka militariga qaranka. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warara si weyn loo tabinayay saacadihii lasoo dhaafay oo tilmaamayay inuu jiro kala shaki soo kala dhex galay. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ah hafayeenka Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kala shakiga la sheegay inuu soo kala dhex galay murashaxiinta mucaaridka oo ku midaysan golo mucaarid ah oo ay uga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin tuhunka laga qabo in kala shaki soo kala dhex galay mucaaridka, islamarkaana ay iskugu kalsoon yihiin sidii hore oo ay yeeshaan kulamo ay uga arrinsanayaan doorashooyinka dalka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in sideedaba siyaasaddu ay tuhun iska tahay, qof aan waxba lagu eedaynin oo siyaasaddaa soo aaday ma jiro, waxaana uu hoosta ka xariiqay in sidii shalay ay iskugu kalsoonaayeen xubnaha mucaaridku, islamarkaana ay golahaasi u dhisteen, in ay weli ku midaysan yihiin, islamarkaana uusan jirin wax kala shakiyay ama tuhuna oo soo kala dhex galay xubnahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka oo ay ka soo saarayaan mowqif midaysan, uusan jirin wax tafaraaruqa oo soo kala dhex galay Oo wiiqaya ujeedkii loo sameeyey golahaasi ay ku midaysan yihiin murashaxiinta mucaaridka. Afhayeenka mucaaridka Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in 19-kii Noofembar sanadkii tegay ee 2020-ka inay isku yimaadeen, islamarkaana go-aankoodu ahaa inay doorashada riixaan. Sanadkii wax yar ayaa ka dhiman, shaqadii aan u taagnayna sidii ayay u taagan tahay, laakiin guruubkii xilligaasi shiray sidii ayay u midaysan yihiin, ayuu ku yidhi hadalkiisa Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu tilmaamay in muddooyinkii dambe ay isu soo tarayeen tuhunno la xidhiidha in midowda murashaxiinta uu soo kala dhex galay kala shaki oo qaarkood ay u janjeersadeen dhanka madaxtooyada, taasi oo uu beeniyey musharax Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu tilmaamay inuusan jirin musharaxa ka mid a midowda murashaxiinta mucaaridka oo xilligani la safan Villa Soomaaliya, islamarkaana ka baxay wixii loo aas-aasay golahaasi. Hase yeeshee murashaxa Daahir Maxamuud Geelle, afhayeenka mucaaridka, ayaa u muuqday mid boorka ku rogaya kala shaki waadax ah oo xilligani dhex yaala xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, iyadoo qaarkood ay ka ag dhowaadeen Villa Soomaaliya, sida madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee wadanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa isagu shaqsigii siyaasadda soo geliyey madaxweynaha haatan wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa tahay saaxiibayaal, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu kaxaynayay dagaalyaha nafti halliga ah oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Sida ay baahisay warbaahinta ururka Al-Shabaab, war rasmiya oo kasoo baxay hoggaanka kooxdaasi ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay saraakiil Amerikaan ah oo u shaqaynayay shirkad qaabilsan arrimaha difaaca oo lagu magacaabo Pacific Architects and Engineering, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hoggaanka ururka Al-Shabaab. Waxaa qaraxa lala beegsaday kolayo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil cadaan Amerikaana, waxaana si gaara loo beegsaday gaarigii ay saarnaayeen saraakiisha Maraykanka ah, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray xubnahaasi Ameerikaanka ah ee qaraxa lala beegsaday, sida lagu sheegay warka ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan cadaynin inta qof ku dhimatay qaraxaasi iyo kuwa waxyeeladu ay kasoo gaadhay. Al-Shabaab ayaa sheegay sidoo kale in saraakiisha Maraykanka ahi ay ahaayeen laba sargaal oo ay weheliyeen kuwa u dhashay dalka Uganda, ayna ka yimaadeen Villa Baydhabo magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ma aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ku aadan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ay gaarsiiyeen saraakiishani, haddiiba ay sida ay sheegtay ay jiraan in waxyeello ay u geysteen. Qaraxa ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid xooggan oo laga maqlay meelo badan oo ka mid a magaalada, kaasi uu lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka Midowda Afrika ee AMISOM, kuwaasi uu ka yimid Villa Baydhabo, islamarkaana markii la beegsaday marayay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo maalmihii u dambeeyey shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa ka soo saaray warmurtiyeed khilaafka ka dhex aluusan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka ee beelahaasi ayaana garab istaag u muujiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo agaasinka guud ee gobolka, waxayna dhaliilo xoogan u jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda iyo wasaaradda waxbarashada. Warmurtiyeedka ayay odayaashu ku dalbadeen in loo madax banneeyo gobolka Banaadir hanaanka waxbarasho ee gobolka si la mida maamulada dalka, islamarkaana ay faragelinta qaawan ka dayso wasaaradda waxbarashada maadaama dalku uu yahay federaalism.
Duqeyda dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysan ka aamusin khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo ay wax ka qabtaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku saabsan bixinta adeegyada waxbarasho ee gobolka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya usoo jeediyeen in ay u madax bannayso adeegyada waxbarashada maamulka gobolka Banaadir oo uu xoogga saaro xafiisyada bixiya adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee dalka. Sidoo kale waxay bogaadiyeen dadaalka iyo tayeynta uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey waxbarashada gobolka Banaadir, uuna isbedelo la taaban karo kusoo kordhiyey muddadii uu la wareegay adeegyadaasi, sida ay sheegeen. Duqeyda dhaqanka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan horumarinta adeegyadaasi iyo sidii loo gaarsiin lahaa bulshada gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu u kulmi doono, nabadgelyo.